Maanta oo kale 8-da Agosto waxaa dunida laga xusaa maalinta dhallinyarada adduunka. Sidaasi la mid ah, boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladani si ay u weyneeyaan maalintan, iyagoona socod dheer ku soo maray wadooyinka ku yaala gudaha magaalada. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, Mudane Aadan Gaarane, ayaa la arkayay iyagoo dhex socda dadweynaha si ay u muujiyaan shucuurtooda. Madasha maalintan dhallinyarada adduunka ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha golaha dhallinyarada gobolka Jubbada Hoose, Mudane Axmed Maxamed Taqal, iyo Cabdiwahaab Bilaal oo ah gudoomiyaha golaha dhallinyarada saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ayna bogaadiyeen muhiimadda maalintan ay u leedahay ee da'yarta Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa maanta wadamada dariska keliya xitaa markii loo fiiriyo dhallinyaradooda halka ay joogaan, waa farqi weyn baa loo dhexeeya. Waxaa garan karaa dadkii ka yimid oo halkana hadda holka ku sugan oo soo arkay dhallinyaradaas ay ku yihiin iyo dalkooda say u yihiin. Shaki kuma jiro in burbur iyo dagaalo sokeeyey dalkeena baabi'iyeen. Shaki kuma jiro in dhallinyaradeeni Soomaaliyeed qaar badda ku baaba'ay, qaar ku dhintay qarax, qaar laga maskaxdooda madda diimeeda qaldan laga adeejistay, islamarkaasna iyagii dalkoodii looga dhigay baalo. Laakiin waxaad moodaa in weli iyadoo taas aan ka soo qabanayno aan weli hooseyno haddaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed.
War qabiil laandheerana lawaa, qabiil qabiil ka awood badana lawaa. Ma qabiil qabiil ka awood badana aragtay? Kii 5000 oo wiil haystay iyo kii 20-ka wiil haystay hal meel baa la imaaday. Waa un la baaba'ay, ma micid baa faa'iido ka haystay? War colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Fadlan shuruud la'aan colaadda hala joojiyo. Waa baaqa aan dirayna. Insha Allah waana tagaynaa meesha ay dagaalada ka socdaan iyo meesha la isku kiklanayo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, oo munaasabadan furay ayaa dhankiisa ka hadlay. Waxa uuna sheegay in wasaaraddiisa ay door muuqda siin doonto dhallinyarada Jubbaland.
Anigu waxaan rabaa, anoo kaashanayo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, taariikh kasto dhalinyarada Soomaalidu ay leeyihiin in maktabad loo furo. Qof kasta oo dhalinyaro ah, hadduu jaamacad uu soo dhameeyey, hadduu hadda dhiganayo, haddii hadda dugsi sare uu dhiganayo, maktabadaas inay tagaan, bal ay kasoo akhristaan dalka iyo dhalinyarada halgamayaasha dhulka inay ayagu leeyihiin. Dhalinyarada isbeddel dhab ah insha Allah bilooyinka nagu soo aadan, hadduu Alla idmo, waxaan isku dayaynaa isbeddel dhab ah dhinacay dhalinyarada inaan sameyno.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.